Jan, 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 jan.
Maanta meeshaan waxaa weeye xafiiskii degmada Baardheere. Ilaahay ayaa mahadle maanta oo ay taariikhda tahay 4-tii bishii labaad 2025-ta. Saaka markii ay ahayd 12-kii barka meeshaan ayaa nimid anigoo ciidamo wato ah beesha reer Cismaan. Markii halkaan aan imaanaynay maamulkii hore oo degmada ayaa joogay. Kadib meeshaan markaan shir jiraad ku qabannay oon ku hadalnay, waxaan wacnay maamulkii Jubbaland sharciga ahaa ee Jubbaland usoo magacowday deegaankaana joogay. Maamulka asaga ahaa ayaan maogtahay deegaanka gacanta u gelinay degmadii hadda joogo. Laakiin ma garanaysaa qabashadeeda meeshaan iyo imaatinkeeda iyo inaan ma garanaysaa meeshaan ka soo galno waxaa sabab u ahaa ma garanaysaa markii ay dhacday barnaamijkii nimankii gobolka qaska ka waday ay wadeen lafteeda, markii ay beelaha qaarkood ay ku sii ma garanaysaa eex iyo qurun iyo bakti iyo dhibaato ay wadaan kacdoon uu ka dhashay. Iswaraysi dheer kadib waxaa soo baxday siyaasiyiin iyo ma garanaysaa odayaal iyo culummo iyo dhammaan iyo macal ciidamo beesha reer Cismaan inay go'aansatay deegaanka Baardheere inay garab istaagto Jubbaland, inaan garab istaagno ma garanaysaa xoog iyo xeelad iyo tala intaba aan ku garab istaagno. Waxaa weeye marka insha Allahu tacaala waxaan u sheegaynaa aan cod dheer ku leenahay guddoomiyihii degmada waa kan waa joogaa. Waxaan leenahay guddoomiye kusoo dhawow deegaankaagii ama degmadii u shaqeey ummadda Jubbalandna. Insha Allahu tacaala waxaan ka rabnaa xaquuq kaste oo aan ku leenahay haddii aan nahay beesha. Wax fara badan ayaan ka tirsanayn Jubbaland madaxdeeda ayaan rabaa halkan inaan kala hadlo. Madaxda wax badan oo tabasho ah ayaan horay uga qabnay oo ay ka mid tahay sida maogtahay dhismaha ay wax ku dhisan yihiin heer gobol, heer degmo iyo heer state intaba. Macal federaalna waa garanaysaan annaga wax ilaahay wurtaan ku leenahay inaysan jirin, saraakiil aanna ku lahayn. Maogtay maamulkan gobolka hadda ka jiro saraakiishiisa oo nooc kasta loo nabad sugid leh, boolis leh, military leh, heer kastoo kasii hooseysa leh, macnaha inaanna waxba ilaahay abuurtay oo annaga saaka aan kaga jirno annagoo deegaankii ah usoo dhimannay ka mid ah ciidamadii u taagnayn intaasoo dhan. Anigaan hadda hadlayo 17 sano, 2008 aan qori qaaday, waa u jajabay, waa u dhaawacmay, waa usoo dhimannay intaas. Raggi aan aniga isku teetalka iyo isku waqtiga aan ahayn maanta waxay marayaan generaallo, waa sarreeye guutayaal iyo kasii sare. Annagana waxaa weeyaa dee wax ilaahay abuurtoon helnay male wax walba oo dhan. Marka Soomaaliya eex iyo waxay noqdeen qabiil. Marka weligana naloogama baranin mana nagula aqoonin inaan ku dhawaaqno cod qabiil oon sheegno oon ku istaagno deegaanka aan deganahayna naloogama aqoon. Meelaha kale Soomaaliya degta oo aan moogtahay aan la degannahay iyo gobollada kale iyo deegaanada kalena naloogama aqoon. Laakiin waxay sababtay markii nin walba waxa uu magtahay wixii qof kastoo shaqo loo diro markuu wiilkiina adeerkii soo dhaafi waayo uu ka soo dhammaan waayo, annagana waxa aan nahay inaan sheegno kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Marka waxaa weeye annaga saaka qolo ahaan waxaan qaadanay anoo ku hadlaya afka beesha inaan garab istaagno Jubbaland, wax kasta iyo caqli kasta iyo tala kasta aan ku garab istaagno. Haddana maamulkii degmada oo guddoomiyaha ugu horreeya waa kuwan waa joogaan degmada, waa kusoo dhaweynay, waa joogaan bulshadii iyo shaqadii iyo systemka inay socodsiiyaan ayagaa laga rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ooga caddaynaya sidii maamulkaygaba ay horey u caddeeyeen maamulkii dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamadii daraawiishta ee dowladda Jubbaland in ay saaka si dam ay dib oola wareegeen xaruntii degmada iyo gacan ku-haynteedii iyo amnigii magaalada iyo shaqayntii iyo adeegii bulshada dhammaan. Intaas kadib waxaa kaloo meeshan ka caddaynaynaa wax dhib ah iyo wax qalalaasa iyo wax fooda ah iyo wax amni darro ah oo hadda degmada ka jira male. Degmada waa xasiloon tahay. Waxaan kaloo meeshan ka caddaynaynaa, horeyna waa u diidnay, haddana ma yeelayno mana yeeli doono wax la yidhahda sharci darra inay ka shaqeyso gobolkan, inuu gobolkii noqdo wax macnaha cusub oo qof walbaba uu isaga dantiisa uu kasoo raadsado, siyaasi walba uu ku danaysto, qof walba oo macnaha inuu wax ribo uu dhibaateeyo uu soo aado, sida gaarka gobolkan kusoo noqnoqotay. Saacaddan waxay ka dambaysa ma aan yeelayna mana yeeli doono. Waxaan haddana baaq uga dirayaa meeshan odayaasha dhaqanka gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo waxaan leeyahay, waxaan ka jirin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ku heeraarsan oo dhan yaa gobolkan Gedo ka jira, maalin walbana kusoo noqnoqdo. Nin la bedelay inuu dadka isku dhibaateeyo, isku diro, isku dilo ehelkii iyo ciidamadii wada dhashay iyo shacabkoodiiba. Maxaa adinka inka takooray sida odayaasha kale dhaqanka ama suldaamada ama ugaasyada gobolada kale ay u xisaabtamayaan ama u hadlayaan inaad u hadashaan Horumarkiina aad oga hadashaan, amnigiina aad oga hadashaan, deegaankiina aad oga hadashaan, idinka aad mustaqbalkiina iyo ismiina, cirrigiina iyo diintiina iyo iimaankiina aad oga hadashaan. Waxaan in leeyahay dowladda dhexa qabiilka Sade la yidhaahdo oo Mareexaan wuxuu ka yahay waad ogsoontihiin. Maalinku Xasan kursigu ku fariistay maanta inta ka dhaxayso saaniyad ciidan waxba kama haysaan, saraakiil waxba kama haysaan, maamul waxba kama haysaan, mashaariic iyo horumarin iyo midna waxba kama haysaan. Bilse iska dhaafa wixii idinka ay dowladda hore inkaga tagtay inka qaateen. Saaka marka in ay bamba aan ku jirin galaanjada inta laysoo dhex dhiga aad ka aamustaan sax ma ahan. Waxaan qabaa mustaqbalkiina iyo gobolkiina iyo danihiina iyo dadkiina u tashada, ha aamusnaanine banaanka u soo baxa, danihiina ayadoon siyaasad ku lahayn aan shaqo ku lahayn deegaankiina ka hadla, sharafkiinana difaacda, dhibaatada linku hayana ka hadla. Taasna waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka beesha Sade ee stateka Jubbaland. Dowladda waxaan leeyahay federaalka ah, nimanka ku matelay meesha oo ku dhex maqan matalaadiina waa aragnay, waa ood ku maqnaydeen, dhibaatada aad keenteen weeye. Matalaadda aad ku maqnaydeen waa dhibaatada aad gobolka dhex keenteen. Dhibaatada ayada ah waxaa weeye iyo shaqada hadda aad haysaan iyo matalaadiinaba hadday saan tahay, dhibaato iyo ceeb intaan kugu filan waxay la tahay. Sidii ma ahane waxbay sidataa. Hadda wixii ka dambayso ma jira, maxaan ku rahdaye, sharci darro dambe. Adinkana saas ogaada. Intaas kadib siday ogaadeen odayaasha maamulkayga, eeraboorka sida gaarka looga hadlay degmada Baareer ma ahan eeraboorradii dhan waaye. Eeraboorrada waxaa magacaaban oo joogo niman maareeyaal ah. Waxaa magacowday wasaaradda Jubbaland ku shaqa leh gaarka u ah, ayadaana u taallaa berri ka maalin. Ayagii baana u magacaaban jooga. Kan Garbahaarey ninkii joogay baa joogo, kan Baardheere ninkii joogay baa joogo, kii ku-xigeenkiisi baa joogo. Annaga ma bedelkana melihin, magacaabistana melihin. Go'aankaas waxaa iskale dowladda Jubbaland, wasaaradda wax saaran baa iskale, wasiirka iskale iyo madaxweyneyaasha. Waxa kaloo la dhoodhoobaya iyo Cabdullaahi Shimbir baa soo diray meeshan geley laguma qaybinayo. Waxaa weeye maamulka ka dhisnaabaa ka dhisan eeraboorada, asagii baana shaqaynaya. Cidda hadda ay la jirta bedelkeedana waa sidaas ayada, systemkaasay ku imaadeen, systemkaasayna lagu bedeli karaa. Waana nabadgelyo eeraboorada. Maamulkaas isagaana aan u naqaanaa, waana u furan yahay shacabka iyo kambaniyaasha ka shaqeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xubnaha maamulka degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada, gudoomiyaha arrimaha bulshada, dhammaan xubnaha kale ee maamulka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, bahda warbaahinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan taagan oon ka hadlaynaa xaruntii maamulka degmada Baardheere ee dowlad goboleedka Jubbaland. 27-dii bishii 12aad baan degmadan waxaa la wareegay oo sifo sharci darree kula wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno ka mid ah, xubnahaasoo adeegsanayay ciidamadii qalabka sida oo loogu talagalay inay cadowga Shabaab la diriraan. Maamulka degmada oo aniga guddoomiyaha aan ugu horeeyo, markaan xaaladihii qiimeynay, bulshada tabaalaysan oo buundada ka go'dayna aan aragnay, danaha guracan oo siyaasadeed oo laleeyahayna aan aragnay, baa waxaan go'aansanay si bulshadaas intaasoo baahiyo ee qabta aysan u barakicin, laba wiil oo walaalo eena ayna isu dilin, baan degmada ooga baxnay. Maanta oo ay taariikhda tahay 3-dii bishii labaad 2025-ta, 2024-ta, 4-tii bishii labaad 2025-ti ayaan maanta si nabad ee xaruntii maamulka kula wareegnay, annagoo ujoodkiisa ahaa inay qofna ku waxyeeloobin, qofna dhibaato loogu geysan. Muddadii yarteeda oo bisha ahayd oo Fartaag iyo inay ilka dheere ay magaaladan qasahayeen, ciidamadiinadii qaranka waa la iska hor keenay.
Bulshadiina waa la iska horkeenay oo qabaa'iladii baa madaxa laisu geliyey. Garoonkii degmada Baardheera waa xiran yahay oo waad aragteen. Yoonkii shalay oo ugu dambeysay waxaa geeriyooday laba qof oo shacab ah, halkii caafimaad loogu qaadi lahaa magaalada Muqdisho iyo goobihii kale oo muhiim ah, maadaama uu garoonkii xiran yahay caafimaad darray ugu geeriyoodeen degmada. Markaan xaaladahaas oo dhan qiimeynay, markaan aragnay isku dhaca bulshada iyo qabaa'ilaadka iyo mafsadada deegaankii lagu wado, ayaan go'aansanay inaan amnigii dib u soo celinno. Maanta laga bilaabo degmada waa amnigeeda annagaa gacanta ku hayno, annagaa maamulkii sharciga ahaa haddii awalna gacanta ku hayay haddana gacanta ku hayno. Waxaa gacanta ku haya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka qaranka iyo ciidanka dowlad goboleedka waa hal ciidan, hal cadow bay wada leeyihiin. Cadowgoodana waa inay Shabaab la dagaalaan. Halkaas cadow waa ka dhexeeya. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo ka shaqeeyey ayada oosan dhib dhicin in maamulka degmada ee dowlad goboleedka Jubbaland uu si buuxda ula wareega degmada. Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka, waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha ciidanka, waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha ciidanka oo garatay mafsadada uga imaanaysa Xamar iyo inaysan dan u haynin Muqdisho fallaarta laga soo diraya, natiijadeedana noqotay laba wiil oo walaalo ah oo hal cadow lehna inay xabad isku ridaan. Haddii Alla kuu sameeto golyaha bulshadiina go'doon la geliyo. Aad baan uga mahad celinaynaa. Maanta laga bilaabo waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayna garoonkii degmada inuu furan yahay, bulshada isku socodkeeda iyo cid kastoo danaynaysana ay dhoofi doonto kana soo degi doonto, aysan jiri dooninna wax dana shaksi ah iyo hadduu Alla kuu sameeto ogolyahay cid koox ah oo gooni ah oo u xirnaan doono inuusan jirin. Waad arkaysaan el waxay hayso waxaa la yidhahdaa ka dhan shala maamulkan degmada wuxuu ilaalinayay in deegaankan uu mafsado ka dhicin. Waa Ilaahay mahadii shalan annagoo mafsado aana geysan, maamulkii degmada ee sharciga ahaana ah inaan bulshadii ka badbaadinay mishinkii la rabay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadii ee maanta ayadoosan dhib kala dhicin in haddana si nabdoon aan haddana ula wareegnay xaruntii. Sideedana maamul wuxuu ka shaqeeya waa masaaliix, waxaan ka shaqaynayna waa masaaliix bulsho. Baardheere ma jiri doonto qabaa'ilo kala tuuran, ma jiri doonto qolo is haysato. Muddada 7da bilood ah oo maamulka degmada uu gacanta ku hayay degmadana ma jirin qabaa'il ishor fadhiyo, ma jirin koox meel u xiran tahay. Degmadan waxaan ka shaqaynaynay nabadeeda, haddana waxaan ka shaqayn doonaa nabaddii ayad ahayd. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay xasiloonida ilaaliyaan, maamulkooda la shaqeeyaan. Ragga aan saaxiibada nahay ee degmadan muddada bisha ah.